Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii nabadeynta ah ee ay wada gaareen labadii beelood ee muddada ku dagaalamayay deegaanka Ceel Afweyn. Arrinkaasi oo uu ku tilmaamay wax lagu farxo loona baahnaa, ayuu yidhi, in lasoo afjaro colaadaasi.
Waynu ogeyno nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegi unbay ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay hainoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa usii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadso. Gidigeedbana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida, waxa uu duco u diray dadka reer Beledweyne ee saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey, islamarkaasina geystay barakac iyo dhimashaba.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad baa ina dhex martay hoose, ilain waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku tarayn, hardee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kaleynu nidhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa lamid tihiine, tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, TV-ga Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.